Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeenu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaalka ka socda gobolka Amxaarada. Aagag badan ayuu furay, dhowr jiho ayaa Amxaara laga weeraray, dhowr gobol oo deris ah ayaa markan dagaalo ka holcayaan sida Oromada, Amxaarada iyo Tigreega. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, ciidamada dowladda waxay sheegeen inay dileen hogaamiyaal ka tirsan jabhadda Faano. Wararkaas ayaan saaxiibayaal eegeynaa. Maalmihii ugu dambeeyey sarkaalkii lixaad ayaa la dilay oo duqeymo lagu dilay oo Amxaara ka tirsan. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal ku faaqidi doonaa qodobadaasi qodobo kale. Gobolka Amxaarada waxaa ka socda dagaal aad u fiday oo gaaray agaag badan oo kala duwan oo gobolka ka tirsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Faano iyo militarigu ay isgacan saareen, dagaal aad u culusna halkaasi uu ka dhacay. Labada dhinac waxay kala sheeganayaan in horumar ay gaareen oo dagaalku midba midka kale uu ka guuleystay kan ka soo horjeedo, waxaana lasoo warinayaa in isbeddelku uu aad u adag yahay in la arko maadaama dagaaladu aad u adag yihiin. Dadkii deegaanka ayaa barakacay, guryihii ayaa burburay, ganacsigii ayaa xirmay guud ahaan gobolka Amxaarada, waxaana lasoo warinayaa in dadka macluul ay u dhimanayaan. Qaarkood iyagoo qaxay ayay galeen dalal Itoobiya ku dhagan sida Suudaan iyo dalal kale. Waxaase lasoo warinayaa badankood dadku inay u qaxeen gobollada ku dhagan sida Oromada oo ay kaga tallaabeen caasimadda Itoobiya Addis Ababa oo duleedkooda xerooyin barakacayaal ay ka samaysteen. Dagaaladu way socdaan, saas oo ay tahay ciidamada militariga duqeymo ayay laga jibaareen, waxaana ay sheegeen in duqeymahooda ay ku dileen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidamada hubeysan ee hoggaanka waa jabhadda Faano la yidhaahdo. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan jabhadda Faano, inkastoo weli warkaasi aanu si rasmiya loo xaqiijin karin marka laga soo tago sheegashada ciidamada militariga ee Itoobiya. Dhanka kale, jabhadda Amxaarada ee Faano waxay sheegatay in iyaguna ay dileen qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada militariga, inkastoo wararka laftirkooda si madax bannaan aan loo xaqiijin karin. Colaaddu waxay u dhexaysaa ciidamada dowladda iyo jabhadda Faano, waxay kusii fidaysaa aagag badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Dadkii ayaa barakacaya, dagaaladu duqeymo ayaa barbar socda oo aad u burburinaya dhul ballaaran oo gobolka Amxaarada ka tirsan. Waxayse u muuqataa in qorshayaashu isku bedeli doonaan in barakaca uu aad u sii badan doono haddii aanu xal waara loo helin hadda. Dagaalada hadda waxay yihiin kuwa ay weerarku ay qaadayaan jabhadda Faano, militarigu ayayna guryaha ugu galayaan oo ay qayb ka noqonayaan, waxaana ismaandhaaf weyn uu ka jiraa isfahanka dhinacyada iyo ciidamada, waxaana taasi ay keentay in aad ay dhibaato weyn uga dhaxlaan dadkii deegaanka ee halkaa ku sugnaa oo dagaaladu ku barakacay. Xaaladda hadda deegaanada Amxaarada waxaa lasoo warinayaa in aysan deganeyn, cabsi weyn ayaa ka jirta, waxaase lasoo warinayaa in cabsidu ay aad u daran tahay maadaama dagaalo culus ay socdaan oo aad u adag tahay ama aad ay kaga duwan tahay xaaladda sidii hore. Cabsiduna waxay tahay mid hadda ku salaysan duqeymo culus oo halkaasi ka socdo, iyada oo hadda ay isbedeshay cimilada iyo sidoo kale jawiga deegaanka Amxaarada maadaama xilli roobaad hadda la gelayo. Jabhadda Faano ciidamadeeduna waxay ku dhumaaleysanayaan dhul ka tirsan deegaano iyo degmooyin dhaca buuraleyda gobolka. Waayahay saaxiibayaal, aan usoo laaban doonaa wararkan la xiriira xaaladda iyo siyaasadda guud ee Itoobiya. Ee markan haddii aynu eegno, diyaarado waaweyn ayaa mar kale ku sigtay inay shil ku galaan hawada Soomaaliya. Somaliland oo mar kale ka hadashay arrimo la xiriira maamulka hawada waxay shaaca ka qaaday in mar kale ay waa uu shil diyaaradeed ka dhici gaaray hawada, iyada oo hagaysa diyaaradaha ay Muqdisho ku eedeysay in ay sababi kareen inay isku dhaceen labada diyaaradood oo ay kala yihiin Emirates Airways iyo Ethiopian Airlines. Sida lagu sheegay warbixin ama lagu daabacay warbixin ka soo baxday hay-adda duulimaadka Somaliland, labada diyaaradood ayaa waxaa la siiyey xog sababtay inay ku duulaan joog isku mid ah, taasi oo sababi gaartay in uu shil dhaco, waxayna falkaasi ku eedeysay maamulka hawada Soomaaliya. Dhacdadan ayaa dhacday 24-kii bishan, waxayna Somaliland soo bandhigtay warbixin ku aadan macluumaadka diyaaradahaasi iyo sida ay wax u dhaceen. Habeennimadii Axadda Maaj 24, 2024, abaaro 6:43 Afrikada Bari ayaa diyaaradii ay leedahay shirkadda Emirates Airways oo duulimaadkeedu ahaa UAE 722 kuna duuleysa joog 37,000 oo fiid iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadkeedu ahaa ETH 690 kuna jirtay joog 37,000 oo fiid ayaa ku sigtay inay isku dhacaan kadib markii Muqdisho Control ay labadan diyaaradood siiyeen joog, waqti iyo goob isku mid ah oo labada diyaaradood ay ku kulmayeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale hay-adda ayaa intaasi kusii dartay in dadaal ay sameysay kahor.
Waqtiga ay isku aadi lahaayeen labada diyaaradood, taasina ay sababtay inuu duulimaadyada ama duuliyaha Ethiopian Airlines uu si degdeg u bedelo joogiisa, islamarkaasna uu koro jooga 39,000 oo fiit. Weli waxaa la isla haystaa maamulka hawada Soomaaliya. Muranka ayaa taagan muddo ka badan bil kadib markii maamulka ay kordheen waa carqaladeynta maamulka hawada dalka. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga qaarkood ayaa horey Soomaaliya ugu dacweeyay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka, balse Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dacwadahaasi. Dhowaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay inay si buuxda u maamusho hawada Soomaaliya, iyadoo digniin u dirtay maamulka Somaliland. Isqabqabsiga dhanka hawada ee maamulka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay taagnaa, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhabaha ugu dambeeya ee go'aanka laga sugaya. Dhanka kale, haddii aynu eegno Soomaaliya oo la diriraysa mid ka mid ah argagixisada ugu awoodda badan dhanka dhaqaalaha badan adduunka, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa mar kale su'aalo ka keenay kursigiisa kadib markii arrin la yaab leh uu sameeyey. Ninkan dhalinyarada ah oo la sheegay inuu waqtigiisa ugu badan ku bixiyo baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok ayaa waxa uu cambaareeyey xun waa cambaareyn xun kala kulmay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook xilli meedadkii ciidanka qaranka ay daadsanaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Argagixisada ayaa Sabtidii qabsatay xero ciidan oo ku taalay deegaanka Busley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askar badan oo amniga caasimadda iyo daafaheeda muhiim u ahaa ayaa halkaasi ku dhintay, waxaana ka mid ahaa taliye Liibaan Golcad. Waa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya wax war ah, tacsi ah ama u dhimrin ah ma aysan u sameyn askarta lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu wasiir Jaamac soo saaray qoraal maldahan iyo qosol uu ku durayo madaxdii mucaaradka ee ku shirsaneed magaalada Garowe. Arrintan ayaa si weyn uga careysiinaysa shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah ehelada askartii ku dhimatay weerarkii dhacay, waxayna ku tilmaameen mas'uul aanu damiirka hagayn, kana macaashaya dhiigga dhalinyarada iyo xubin aanu qaldamin inuu kursiga ku fadhiyo ama aan u qalmin. Wasiirka wax cudurdaar ah kama uusan bixin fariintiisa carada ku riday shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inuusan haysan wasiir gaashaandhig oo ku habboon la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Laakiin dadka durbaba hab fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu dana gaar ah Jaamac uga hayo wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirkan waxa uu aad isugu mashquuliyey dhaliisha dowladdii hore ee Farmaajo ee isagu xubinta uu ka ahaa, laakiin taasi ma caawinayso Soomaaliya ama Soomaalida holcaysa ee u baahan caqli iyo cuduud lagu samato bixiyo. Xubno ka mid ah dowladda hadda jirta ayaa shaqo maalmeedkoodii ka hormariyey inay baraha bulshada ku weeraraan madaxdii hore ee dalka, lamana hubo inay taasi ka mid tahay siyaasadaha uu waayahan dambe caashaqayay madaxweyne Xasan Sheekh. Dadweynaha waxa ay soo jeedinayaan in ay ka hor wejiga labaad ee dagaalka argagixisada in loo baahan yahay wasiir gaashaandhig oo leh khibrad, mas'uuliyad iyo faham uu waa akhrin karo xaaladda dalka, ahmiyadiisuna tahay dhismaha ciidan tayo leh, xaquuq fiican haysta, niyadoodu la ilaaliyo iyo soo afjaridda argagixisada. Nooca wasiirka ay shacabka ku haminayaan inay ku arkaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir Jaamac waa kuwo aad u kala fog. Qayladhaanta shacabka ka muujiyeen habdhaqanka wasiir Jaamac iyo dhaawacii shalay maskax ahaan u gaaray ciidanka dowladda, labaduba waxay ku soo aadayaan iyada oo la hadal hayo in isku shaandheyn lagu sameyn doono xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya markay dowladdu ku guuleysato meelmarinta afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka. Taasina waxay saalfan doontaa qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ku soo biiri doona saaxada wasiirada xildhibaano loo ballanqaaday haddii la ansixiyo kuraastan ama la ansixiyo dastuurka inay kasoo muuqan doonaan golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.